Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo gorahan oo kale aad daawataan. Waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijka intiisa ugu badan faaqidaada kulamada waaweyn ee maanta laga ciyaarayo horyaalada kala duwan ee Yurub. Talyaaniga oo laba kulan oo derbiya maanta ay ka jiraan, Juventus iyo Inter Milan. Kooxda Jose Mourinho ee Romana waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Napolitano. Kulamadaas Talyaaniga laga ciyaarayo, wax walbo aad ugu baahan tahay faaqidaadooda ayaan idiin hayaa. Kama marna kulanka weyn ee El Clasico, kulanka kooxaha oo horyaalka dalka Spain laga ciyaarayo. Kulankaas faaqidaada Koeman kooxdiisa wax badan oo ku saabsan uu ka hadlay in kooxdu laga ceerin karo kulankan kulankiisii ugu dambeeyey, wax badan oo kulankaas ku saabsan, si gaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaalmaha ay kala joogaan Real iyo Barcelona ayaan sidoo kale eegi doonaa. Kama marna kulanka weyn ee sidoo kale England maanta laga ciyaaraya ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli Ole Gunnar Solskjaer kulankan intaaban la gaarinba kooxdiisu loo cabsanayo. Haddaba wax badan oo ku saabsan kooxdaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka suuqa, waxyaabaha kale ee ka cusub ciyaarahana isha ayaan marin doonaa oo hal iyo labo ayaan kasoo qaadan doonaa. Kama marna kulamadii la ciyaaray shalay in natiijooyinkii kasoo baxaan idiin soo gudbino, kulankii Chelsea iyo dhammaan kulamadii kale ee laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee Yurub. Ka horse, Cabdulqaadir Xuseen Cashuur ayaan ahay. Haddii aynu ku bilaabno, maanta kulan weyn ayaa laga ciyaaraya horyaalka Premier League, waxaana u dhexeeya kooxaha Manchester iyo Liverpool. Kulankan Ronaldo iyo Maxamed Saalax ayaa maanta isaga hor imaanaya gegada Old Trafford, xilli kooxahan ay kala hogaaminayaan Ole Gunnar Solskjaer oo leelinaya kooxda Manchester United iyo sidoo kale Jurgen Klopp oo waayo qurux badan xirfadiisa kubadda cagta ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba kulankan caawa Old Trafford oo ka dhacaya, tababaraha Ole Gunnar Solskjaer ee kooxda Manchester waxa uu ka hadlay xaaladda kooxdiisu, waxaana si gaara uu kaga hadlay xidigaha kulankan ka maqnaan kara, kuwa shakiga kaga jira. Tababare Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisu si guud ciyaartooyda kulankan shakiga ka qaba waxaa qeyb ka ah Bruno Fernandes uu walaac xoogan uu ka muujiyey. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Fred oo xidi kale oo qadka dhexe kooxda Manchester United, Marcus Rashford oo dhowaan uun garoomada kusoo noqday. Kulankan sidoo kale shaki badana laga muujinaya. Haddaba kulankii ugu dambeeyey ee guusha shoolaabashada lahayd ee gaartay kooxda Manchester United ee Atalanta 2-3 ay kaga adkaatay ayay dhammaan xidigahan dhaawacyo ama dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen. Si kastaba waxaa leeyahay Bruno Fernandes ayaa ah midka ugu muhiimsan ee kooxda Manchester United xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey ee ku haysato horyaalka Premier League. Laacibkan waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyey kooxdu waa uu kusoo biiray, laakiin uu awoodi waayey inuu la dhamaystirto tababarka kooxdu. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xidigu xitaa tababarku uu isaga baxay, laakiin Manchester markii la yiraahdo xidigaan shaki ka qaba, xidigaan ma ciyaari karo kulankan. Tusaale ahaan, kulankii ugu dambeeyey ee kooxdu ay ciyaartay, Harry Maguire qayb kama ahayn xidigihii tababarka kooxda la soo sameeyey. Sidaasoo ay tahay, tababare Ole Gunnar Solskjaer kulankaas waa isaga soo bilaabay, iyadoo guuldaradii xitaa xidigaha dhabarka loo saaray qaybta ka ahaa. Marka si kastaba Ole Gunnar Solskjaer hadduu rabo xidigahan sidaasi ah kulankan waa kusoo bilaabi karaa, anagoo ka tusaale qaadanayna kulankii ugu dambeeyey ee kooxda guuldaradu Leicester City inay kasoo gaartay, Harry Maguire kulankaas oo isaga soo bilaabay. Sidoo kale Manchester xidigaha kulankan ay ku lug aan lahaan doonin waxaa qayb ka ah daafaca lafdhabarta oo ah kooxdaasi ee Raphael Varane oo qayb ka ah xidigaha kooxdu dhaawacyada muddada kaga maqnaanaya. Si kastaba kulankan waa kulan adag oo indhaha lagu wada hayo, waxaana kooxahan hadda u dhexeeya farqi weyn marka loo eego Manchester United kaalmaha ay kaga jirto horyaalka Premier League iyo sidoo kale Liverpool inay tahay kooxaha leelinayaba horyaalka Premier League. Manchester United way badisay keliya hal kulan 10kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League, inkastoo lix ka mid ah kulamadaasi kooxda Manchester United barbarac ay gelaysay. 10 kulan ee ugu dambeysay lix ka mid ah barbara ay gashay. Marka kooxda Manchester United Liverpool 4-2 ayay kaga adkaatay kulankii ugu dambeeyey ee Old Trafford ka dhaca kooxda Manchester United, waxaana ahayd bishii May. Waxaa leeyahay Liverpool waxa ay dooneysaa kulamo xiriir inay kaga adkaato kooxda Manchester hoygeeda Old Trafford, waxaana ugu dambeysay sidaas inay dhacdo 2002dii. Marka haddii mar kale guul ay ka gaarto kooxda Liverpool kooxda Manchester United, taariikhdaas ayay mar kale dib usoo nooleyn kartaa laleeyahay. Manchester United ayaa sideed dhibcood ka heshay 10kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay garoonkeeda ay ku ciyaartay.
Guud ahaan 10kii kulan ee ugu dambeeyey sideed dhibcood oo qura ay yeeshay. Laba kulan way adkaatay, labana kooxdan barbardhac ayay gashay, saddexna guuldarooyin ayay la kulantay. Toddobadii kulan ula jeedaa, cafwan, 10 maahan, toddobadii kulan ee ugu dambeeyey. Ciyaaryahanka Marcus Rashford ee afka hore kaga ciyaara kooxda Manchester United afar gool oo ka dhaliyay oo Premier League kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliya marka loo eego Wayne Rooney oo kooxdan goolasha ugu badan ka dhaliyay, waana lix gool oo kaga dhaliyay. Marka Rashford kulankan shakiyaa laga muujinayaa, qeyb uuna ka naqan karaa xidigaha kulankan ku lug yeelan kara. Xidiga Bruno Fernandes, xidigan marka la leeyahay Manchester United waa xidiga ugu saameynta badan, waxba shaki yuusan kaa gelin. Sababta maxay tahay? 41% kooxdan waxaa laleeyahay isku dayadu ay sameysay isagaa 41 laah. Maxaa soo hara marka? Inta yaroo soo hartay xidigaha kale aad u kala qaybinaysaa. Waxaa leeyahay 31 fursadood uu abuuray laacibkan, 26 ka mid a fursadahaas waayay hirgeleen laacibkan oo darbooyin khatar ayuu kooxdiisu abuuray. Marka Bruno Fernandes kulankan inuu ku lug yeelan waayo Manchester United dhibaato ayay u noqon kartaa. In kulankan uu kusoo bilowdana Liverpool qalcadda dhexe ee garoonka in lagaga awood roonaado ayay u muuqan kartaa marka loo eego Henderson iyo sidoo kale xidiga kale ee Liverpool kulankan qadka dhexe kaga soo bilaaban kara. Liverpool way dhalisay saddex gool, iyadoo Liverpool waxay dhalisay saddex gool iyo wax ka badan oo sideedii kulan ee ugu dambeeyay. Yani Liverpool sideed kulan Liverpool meeqay dhalisay? Saddex gool wax ka badan kulan kasta. Marka kooxda Liverpool waxaa leeyahay marxalad fiican ay kaga jirtaa marka loo eego Manchester United. Si kastaba kulankan waa kulan adag oo maanta horyaalka Premier League laga daawanayo. Liverpool wax dhaawacyo ah oo cusub ama xidigaheeda muhiimka ah ma jiro marka loo eego kooxda Manchester United oo xidiga muhiima iyo sidoo kale kuwo kale oo shaki laga muujinaya ay jiraan. Kulankan caawa maqribka ayaa laga daawanaya Geeska Africa, waana 6da iyo qadar 30 daqiiqo. Kulmo kale shalay horyaalka Premier League laga ciyaaray. Crystal Palace iyo Newcastle waa isku horkufeen oo 1-1 isla dhaafayeen. Everton shalay waa laga adkaado oo 5-0 waxaa ku dhaaftay kooxda kubadda cagta ee Watford. Leeds iyo sidoo kale Wolves waa isdhaafayeen 1-1, halka kooxaha Southampton iyo Burnleyna 2 gool iyo 2 ay ku heshiiyeen. Sidoo kale kulamada maanta qeyb waxaa ka ah kulan kale oo Leicester City iyo Brighton u dhexeeya, galabta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika la daawanaya. Kulan kale oo sidoo kale waxaa jiro derby London ah, waxaana udhexeeya kooxaha West Ham iyo Tottenham Hotspur. Intaasaan kaga gudubno horyaalka Premier League. Sheekooyinka kale ee horyaalada kale ee caalamkaan eegeynaa. Kulanka weyn ee El Clasico waa kulanka markii la yihahdo kooxaha kulanka ugu weyn ee caalamka la daawado. Tababaraha Barcelona Ronald Koeman wax badan oo ku saabsan xaaladda kooxdiisu kaga hadlay, waxaana meesha uu ka saaray shakiga laga muujinayo in uu sii hayn karo ama baaqi uu kusii hayn karo shaqada tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Koeman ayaa u muuqday mid la ceerin karay ka hor inta uusan madaxweynaha kooxda daqiiqada Camp Nou ee madaxweynaha Joan Laporta inta uusan ku dhawaaqin in ninkan reer Holland kooxda uu sii joogayo ka hor bishan October. Ninkan macnaha madaxweynaha kooxda shakigaas asigaa meesha ka saaray. Barcelona hadda waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka dalkaas Spain, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madridna ay hadda haatan bay fadhido boosaska sare, waxaana ay ku jirtaa kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka dalkaas Spain. Marka kooxahan sidaas ayay imaanayaan. Haddii aad tahay tababare Barcelona, waa inaad qaadataa cadaadis walba, dhima lahan. Waxaan ognahay in muhiimadda kulankan uu leeyahay wax walba ay ka weyn tahay kooxdu. Waxaan rajeynayaa in heer walba taageerayaashu ay ku riyaaqayaan aan la gaara, ayuu yiri tababare Ronald Koeman. Wax badan oo ku saabsan kooxdiisu ka hadlay. Waxaa shaki laga muujinayaa xidigaha kulankan Barcelona, daafaca garabka kaga ciyaara ee Jordi Alba, kaasoo dhaawaca kasoo gaaray kulankii ugu dambeeyay kooxdu tartanka Champions League ay ciyaarto. Sidoo kale Carlo Ancelotti kooxdiisu guulo xiriira iyo yani kulmadii ugu dambeeyay guulaha ayay gaartay oo waqti fiican ay ku jirtaa. Inter Milan waxay ciyaarayaan caawa 3 saac iyo qadar 45 daqiiqo, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Romna ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Napoli caawa 1 saac iyo qadar 1 saac ay soo gelaysaa caawa ciyaartaas. Kulamadan faaqidaadooda kama gaarno. Waxyaabaha kasoo kordha ciyaaraha, natiijooyinka kasoo baxa, barnaamijyadan xigaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, sports horumar leh.